Dictator ninka kasoo horjeestaba xabado ku ridaya.
Mar dambe hanoo keenin ninkan.
Diidka u gaara.
Ilaa deer deer taageeraha kugu fogaa.
Waxaasoo Waxaasoo kale Aan noo keenin adiga.
Nin dictator taageeraysa.
Okay, bas khalaas.
Wax maqlaaya.
Khalaas waa xirin.
Wax fahmayno.
Barnaamijka xirin.
Puntland qabtay, wuxuu ka bilaabay deegaanka uu dhawaato ka bilaabay. Wuxuu kala gooyay gobolka Bari iyo wuxuu kala gooyay meesha la yidhaha Garowe.
Taariikhda kama dhicin madaxweyne ama maamul goboleed ha ahaado ama madaxweyne federaal ha ahaado inuu soo ceshay ma jiro.
Sog, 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 sog. 60-ka iyo 60 xildhibaan 66 xildhibaan sheegayso waa nimano asiga gacanta ku qorto, ma dadka deegaanka ma
Nuurow, dhegeysa, adigaan kaligaa aqoon waxaadna rabin laguma dul hay karo. Shacab dhan waxayna rabeen laguma dul hay karo. Micno ahaan idminis waxay lamid tahay inay rabaan dani ma ahane, haddii ayna rabin mar horey banaanka soo istaagi lahayn.
Galab wanaagsan dhammaantiinba, waxaana leeyahay isku soo noqod wanaagsan mar kale, saaxiibada ku xiran TV-ga Nuurka Bulshada, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Galabta hadda barnaamijkeena uu ka duwan barnaamijyadii hore. Barnaamijka galabta wuxuu noqon doonaa qodob dooda, waxaana markaan dooda galabta qayb igala noqon doonaa, haddii uu Rabbi ka raali noqdo, Kabtan Cere, sidoo kale siyaasi Nuur Maxamuud Geedi oo alaba barnaamijka adigu barateen qodobada dooda halkaa inaan kaaga soo gudbino. Maanta barnaamijkeena ama qodobkeena dooda wuxuu noqon doonaa dhanka iyo Puntland ayaa mar kale milacsan doonaa, haddii uu Rabbi ka raali noqdo. Maanta waxaa si toosa markaan ay Puntland mar kale ay u soo ceshatay ama markaan ku guuleystay doorashada teramka labaad Saciid Cabdulaahi Deni. 5ta sane ee soo socoto maxaa isbeddel markaan Puntland ay samayn kartaa? Inta oo Puntland hayse sanadihii lasoo dhaafay wuxuu u sameeyey, maxaa si hoos u dhac uu ku sameeyey reer Puntland? Labadaba waxay kala taageersan yihiin kusoo bixitaankiisa doorashada maanta markii labaad iyo sidoo kale qaabka uu soo baxay. Siyaasiyiinta isla markaas sii doona iyaga ayaan soo dhaweynaya. Nuur ayaan ku bilaabaya, siyaasi mar kale.
Galab lamid Cumar, waa ku dhowaa TV-ga Nuurka Bulshada ee barnaamijyada bulshadu qabatina waan kaaga mahad celinayaa.
See kula muuqataa mar labaad inuu Saciid Cabdulaahi Deni oo kusoo baxo doorashada Puntland?
Weliba waa ninkaas, waa ninkii dhulka la jaray ee dadka reer Puntland deegaankaas joogo, maamul goboleedka. Magacii hooyada Puntland inay wataan, laakiin ma metelaan intuu Saciid xil u haya.
Waxaa leedahay dhibaatooyin badanaa jiri doona.
Dhibaato badanaa ka dhacda.
Waayahay, dhankaaga markaan Kabtan Ciraan siinayaa. Cirow, marka la soo dhawow. Maanta Saciid Deni ayaa dib loo doortay xagga iyo Puntland, aragtidaada ka waran, see kula muuqata?
Waa mahadsantahay horta weriye Cumar, waa idin soo dhaweynaa TV-ga Nuurka Bulshada. Qodobka dooda maanta waxaan filayaa doorashadii Puntland looga hadlaya. Marka saaxiibkay Nuur waa mahadsan yahay, wuxuu yidhi ninkaasu ninkii daniya dhulka ula jaray reer Puntland. Ma u jeediya miyaa waxaa horumar iyo wanaag uu ka sameeyey? Mase dhicin Puntland inta ay doorasho bilowday tan iyo waagii ay iyagu maamul samaysteen ilaa hadda madaxweyne kusoo laabta ma jiryaa? Soomaali waxaa la yidhi Soomaali waa saxan yahay.
Adiga waa kula saxanta.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkaa tiisa ugu begto loogu daraa.
Aatu kale Dib u dhac uu ku sameeyey Puntland, shacabkiisana markaan siday u arkaan, bal intaasoo dhanba haye.
Haddii aan si kooban aan uga hadlo teeramka soo naqashadiisa ilaa 5ta sano dhibaatada uu ka geystay.
Ilaa 5 sane soo socod.
Shanta soo socoto. Haddaa intaba total aan kuu soo dhigo, Puntland waxay ahayd hooyada federaalka Soomaaliya. Maalinta asiga oo Puntland qabtay wuxuu ka bilaabay deegaanka uu dhawaato ka bilaabay. Wuxuu kala gooyay gobolka Bari iyo wuxuu kala gooyay meesha la yidhaha Garowe. Jufada uu ka dhashay meesha caasimadda Garowe dejiyey. Dhanka Boosaaso nin la yidhaahdo waxaa kasoo jeeda Asad Diyaano. Waa kan dagaalka ku sameeyahay, mataqaanaa, duqeynta la geliyahay.
Aada wey.
Buuraha Galgala ugu dhow waxaa waa shaabaa jooga, in la weeraro ma ogola. Asad Diyaano xabadaha la dhacayaa. Marka Siciid dhibaatada ku geystay meesha la yidhaahdo mataqaanaa Garowe iyo Boosaaso, dadka shacabka og. Haddana doorashada uu kusoo laabtay ma ahan xildhibaan soo doortay, waa dad asiga yar oo qortay.
Taariikhda kama dhicin madaxweyne ama maamul goboleed ha ahaado ama madaxweyne federaal ha ahaado inuu soo ceshay ma jiro.
Sog, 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 sog. 60-ka iyo 60 xildhibaan 66 xildhibaan sheegayso waa nimano asiga gacanta ku qorto, ma dadka deegaanka ma aha Siciid doortay.
Maxaa soo celiyey? Maxaa soo celiyey?
Maya, waxaa la isku haystaa Saciid Deni doorashada uu ku soo baxa waa maxay? Dadka deegaanka miyaa doortay mase xildhibaana doortay?
Xaq waay. Doorashada uu soo baxa, because waxaad ogaataa madaxweyne Deni hadda mucaarad uma yareen. Sida loo mucaaraday waagii dowladdii Farmaajo aakhirkeedii doorashadii kambeynka u dhacayay, sida doorashadii loogu mucaaraday ka darana loo mucaaraday ee xiniyihiisa uu kusoo baxay iyo rabitaanka bulshada shacabka uu kusoo baxay.
Xitaa doorashadiis waxay qallaasidii ay samayso waxaa qayb ka ahaa in maamul goboleedyada ciyaaraha socda hadda dalka ka socda, weliba maamul goboleedka Puntland inuu ka maqan yahay sanadkan. Asaas sabab u ahaa.
Doorashay ku jireenba Xilli doorasho ay ku jiraan oo maalintii waxaaba kamid aba shalay daraadaa la doortay mise shalay ahayd doorashada dhan ba la qabtay, ciyaarihiina hadday socdaan. Marka ma u qaybsami karaan hadde wixii goormay isu diyaarinayaan doorasho isu diyaarinayaan shacabka soo maha?
Waaya Nuura siinaynaa oo markaan waan soo koobi doona dood insha Allahu tacaala. Nuura, ugu dambeyntii maxaa leedahay, maxaase kula talin lahayd fariin reer Puntland aa u diraysa hadii jirto?
Horta marka koowaad saaxiibkay Ciro walxaan indhaha aan ku arkin oo waa arkay yidhi. Indha gooniya ma u leeyahay, ma aqaan.
Waxbaa u muuqda.
Dadka deegaanka Puntlandne Saciid waa caqabadu ku yahay. Haddana waxaa soo doortay waa 66 xildhibaan, asiga gacantiisa qalin qora kula qorto waay. Dhowr qofoodoo mataqaanaa oo u taagan xilka ayaa dibadda lagu celshay. Marka Ciro wanaagga uu raadiyahay Saciid Ma shaqeeyo waa horta ma shaqeeyo.
Maya. Horta dhegeyso, Ma dooro lahayn, waana aragtaa Puntland say u degan tahay, dooro banaanbaxa ka dhici lahaa haddaan la rabin Dani.
Ma shaqeyso wanaagga.
Dani haddii qof rabta aysan jirin oo xildhibaanada iyo shacabka aysan ku qanacsaneen.
Yaa rabee waa Afduuba dadku afduuba.
Maya, shacabka
Hal banaan bixi waaya qofka hadlaysa maaragta.
Ninka xarunta baarlamaanka shikaa dhigtay leedahay waa la rabaa.
Qofka hadlaysa maaragta.
Hadda shikaa baa shacab rabiya.
Shacabka maaragta shiika loo qaadi karaa adigu?
Maya, nin ka hadla dee xabsi la geeyaa ma la ganaaxo, yaa hadlaay?
Shacabki ma adigu la gaartaa? Shacabka midaad xirtay iyo midaad dhashay ku qaadato ma kala gaartid. Shacabku hadday isu soo baxaan,
Indhay garadka waa dadka wax garadka xabsiga ku haya, xabsiga ku jiraan.
Karta ma laha.
Xabsiga ku jiraan ba adiga.
Oo hadda ma xiran yihiin?
Hadda xiran yahay adiga.
Horta dhegeyso.
Marka waxaa yeelaysaa dib u
Nuurow, dhegeyso. Nuurow, dhegeyso, adigaan kaligaa qof waxaadna rabin laguma dul hay karo, shacab dhan waxayna rabeen laguma dul hay karo. Micno ahaan idminis waxay lamid tahay inay rabaan Dani ma ahane, haddii ayna rabin mar horey banaanka soo istaagi lahayn fikir fiican.
Tani waa dictaatoor, ninka kasoo horjeestaba xabadoo ku ridaaya.
Dictator
Maya, maya, ana inaas dayaashaan, maya, inaas dayaashaan ani doodan kuma qabo.
Xitaa niyo waxuu noo-
Ciro, tartiib, dhiigkaas ku kicin, hiidkaa gaarayo.
Xitaa Mar dambe hanoo keenin ninkan.
Hiidka u gaarin. Hiidka u gaarin.
Ilaahay deertaan deer taageeraha kuu fogaa.
Waxaasoo kale- Waxaasoo kale Aan noo keenin adiga.
Nin dictaatoor taageeraysaa.
Okay, bas khalaas.
Wax maqlaaya.
Khalaas, waa xirin barnaamijka xirina. Guud ahaan barnaamijkii dooda ee maanta ku wajahnaa dhanka iyo Puntland inta kusoo afmaraynaa. Ciro iyo sidoo kale siyaasi Nuur galabta qoorta ay isugu jiraan, hiidka ayaa gaaray labadoodaba. Guud ahaan barnaamijka barnaamijka xiga, nabadino.